Xaflad si weyn loo soo agaasimay laguna taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay waddanka Finland. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka midnimada Soomaaliyeed ee Somaliliito, jaaliyadda waddankan Finland ay ku bahoobeen, waxaana lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, aqoon-yahano, saraakiishii ciidamada, waxgarad iyo qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed kuwooda markaasi aadka wax uga qabtaa dalkii hooyo iyo waddankan Finlandba. Haddaba halkaasi waxaa ka hadlay bulshada qaybaheeda kala duwan, dhammaantoodna waxa ay muujiyeen taageerada ay u hayaan Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sidan.
Aad baa u mahadsan tihiin ajiibidda aada ajiibteen casumaaddaas aan idiin fidinay annagoo ah ururka Suomen Somaliliitto, ururka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, oo soo abaabushay munaasabaddan taariikhiga ah oo aan ku taageerayno isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay waddankeennii hooyo Soomaaliya. Inta aanan barnaamijka gudagelin, waxaan rabaa inaan ku bilaabo mahadcelintaa kadib baris aan baranaysaan ama aan rabo inaad maaragtay aada idiin soo gudbiyo xubnaha maamulka idiin haya haddaad tihiin bulsho weynta Soomaaliyeed ee Finland degan, ee ururka Suomen Somaliliitto ama ururka midnimada Soomaaliyeed ee Finland. Xubnaha maamulka aad u doorateen, golaha dhexaa la doortay, golaha dhexena wuxuu doortay 7 xubnood oo maamul ah. Marka waxaan rabaa toddobadaa xubnood hadda inta ka joogta inaan idin baro hadduu lahaydno. Anigoo guddoomiye ah, Carshe Maxamed Siciid baa la yidhaahdaa. Dhinacayga waxaa fadhida Batuulo Isaaq oo iyadana ah guddiga fulinta xubin ka tirsan. Dhinacaa kale waxaa taagan Imad oo isagana ah xubin ka tirsan guddiga fulinta. Saxaafadda meediyaha Maxamed Muuse oo isagana ah xubin ka tirsan guddiga fulinta. Yaasiin Cabdi Raage oo isagana halka ii muuqday oo ah xubin ka tirsan guddiga fulinta. Maxamed Cabdullaahi Jeyte oo isagana jooga gadaashaa dambe taagan oo ah xubin ka tirsan guddiga fulinta. Waxaa naga maqan Xaaji Cabdirasaaq Xaaji oo isaguna kolleyna soo haleeli doona, aan u malaynaya inuusan hadda weli imaan. Furitaankaa kooban kadib waxaan rabaa maaragtay inaan idiin mahadceliyo kasoo qaybgalka a kasoo qaybgasheen munaasabaddan. Xaqiiqatan ujeeddada munaasabadda waxay isugu jirtaa taageeridaan taageerayno isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay waddankeenii hooyo. Isbeddelkaasoo aynu muddo sugaynay inuu ka dhaco waddankeenna gudihiisa, gaar ahaan caasimadda Muqdisho uu ka dhacay. Waa munaasabad taariikhiya ficlan. 21 sano kadib in ay doorasho xalaal ah ummaddu u wada jeeday kuna qanacday natiijadii ka soo baxday inay maaragtay sidaa u dhacday oo caasimaddii Soomaaliya Muqdisho ay ka dhacday. Munaasabaddaa darteed baan haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ama ururkii matalaya jaaliyadda Soomaalida ee Finland aan go'aansanay inaan munaasabaddan qabanno. Dhaqan horena ahaan jirtay, markay madaxi imaato waddanka ururka ayaa soo dhoweyn jiray. Markuu isbeddel siyaasadeed dhaco waa taageeri jirnay, hadday wax soo kordhaan waxbaan ka oran jirnay ama war-saxaafadeed baan ka soo saari jirnay. Hadday musiibo dabiiciya dhaco sida maaragtay abaarta hadda ugu dambeysay waxbaan ka geysan jirnay. Waxaasoo dhan waxay ahayd iska sooyaal taariikheed iyo dhaqan u yaalay jaaliyadda iyo ururka maaragtay Somali Liito. Annagoo taa tixgelinayna baa maaragtay munaasabadaana sidaasoo kale u qabanay. Dad badan iyo waxgarad badan oo Soomaaliyeed baa dhinacayga fadhiya, dad badan oo kalena waa iga soo horjeedaan oo xaggay fadhiyaan. Inta ila fadhidaan kelmadda siin doonaa kelmado kooban, kadibna idinkaan idiin soo celin doonaa wixii aad ku daraysaan iyo wixii maaragtay tahniyada idinkuna aad raacinaysaan. Anoon ku dheeraanayn, waxaan rabaa inaan ku horeeyo guddoomiyaha golaha dhexe jaaliyadda Soomaaliyeed, Mursal Xaashi Shirwac.
Bismi illah, alxamdu lilah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad iska leh. Maadaama waqtigu runtii uu yar yahay, waxaan rabaa inaan kelimad kooban idhaahdo anoo ku hadlahaya magacayga iyo magaca ururka midnimada Soomaaliyeed ee Somali League loo yaqaano, ururkaasoo runtii muddo dheer ummadda Soomaaliyeed ee Finland degan u soo adeegahayay muddo 15 sano ama aan dhihi karno 16 sano. Ururkaasoo ah Ilaahay fadligiis ururkaas Soomaalidu ku midaysan tahay, ayagoo aan hadba haba yaraatee aan wax hagara ku samayn, intooda badani la wada shaqeeyey. Runtii waxaan rabaa halkan inaan tahniyad ama wax la yidhaahdo maxay ahayd, waa mahadsanta, waa mahadsantihiin inaan ku idhaahdo anagoo ku hadlaya magacaas aan soo sheegay. Waxaan rabaa afar qolo xaqiiqatan oo aan boobsiinaya inaan u mahad celiyo. Kow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo anoo magaciina ku hadlahaya odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ee soo doortay baarlamaanka. Weliba odayaashu iskuma jiraane, odagii si saxa u soo doortay oo cadaaladii iyo ammaanadii loo dhiibay gutay, qof saxana soo dooray, baarlamaankana geeyey. Odayaashaas waan u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay bulshada Soomaaliyeed waa inay xasuusataa, baal dahaba ayaana bulshada oga jirtaan, mustaqbalkana xasuus gaara ayaan layna xasuusan doonaa, kasii badiyaanan leeyahay. Taas waxaan ku leeyahay odayaasha. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idhahdo baarlamaanka cusub ee Soomaaliyeed ee ka kooban tirada yar ee kooban ee aan is leeyahay wuxuu noqon doonaa mid bedela ku baarlamaanadii hore ee tirada badnaa 275. Baarlamaankaasi runtii farxadda maanta aan isugu imaanay iyo madaxweynaha maanta aan u hambalyaynayno, Ilaahay ka sakow ayaga ayaa sabab u ahaa inuu soo baxo. Waxayna muujiyeen macnaha shaqo wanaag, karti iyo isku duubnaan. Kama marnayn siyaasadda xudxudasho, taasi nolosha qayb ka mida waaye, laakiin waxay sameeyeen ilaa iyo shaqo wanaagsan bay qabteen ilaa ay soo dooreen madaxweynaha qalbiga iyaga mideeyey ama isku kaayo keenay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, shaqo fiicanna way qabteen. Waxaana leeyahay shaqo badan baa inii taalla, ummadda Soomaaliyeedna waxaa u tihiin geed weyn oo la wada harsado. Waxa weeye shaqadaas laynay idmada ee sharci dejinta iyo ilaalinta inay si fiican u gutaan baan ka rajaynaynaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idhaahdo madaxdii tartantay, waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Bulshada Soomaaliyeedna waxaad ka gasheen meel taariikhiya, khaasatan madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo runtii si wanaagsan oo dadnimo ku jirta u tanaasulay una xilkana u wareejiyey, iyo raggii kaleoo ka hadlay sida Ibraahim Cadow oo kale oo u hambeliyey, iyo ragga kaleo aan ayaguna calqaladayn ee si wanaagsan markii looga badiyey isaga aamusay, balse aan rajaynaya inay taageereen. Raggaasna waxaan leeyahay waa u mahad celinaya runtii, anoo runtii boobsiinaya. Madaxweynaha cusub baan leeyahay, waxaan leeyahay waxaa lagaga baahan yahay maanta cadaalad iyo hoggaan karti leh. Waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxay wada doonayaan wasiir iyo ra'iisul wasaare wada doonayaan. Ma gaarsiin kartid ra'iisul wasaare iyo jago, ma wada siin kartid. Waxaa nagu nadeeqsiin kartaahi waa cadaalad iyo hoggaan wanaagsan. Taasna madaxweynaha cusub ayaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan ku sii lafeqo, sii raaciyo taladadaas. Waan rajaynaya inay gaarto, anoo miidiyaha u marinahaya, anoo ku hadlahaya shacabka Soomaaliyeed ee Finland iyo khaasatan dad reer Finland. Waxaan rabaa kaloo inaan idhaahdo madaxweynuhu inuu odayaasha dhaqanka oo adeeyto aan soo xusay in baarlamaankan wanaagsani soo baxo sababta u ahaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, adiga iyo odayaashaas yaan layniin dhaxayn. Beryihii hore waxaa dhici jirtay in nin dan gaara leh ama mid si gaara wuxuu doonayaa inuu odayaasha maray habaabiyo. In badanna wuu maray habaabiyey, in badanna Ilaahay waa ka badbaadiyey. Marka waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed matalahaya iyo adiga madaxweyne yaan layniin dhaxayn, si gacantaadu bulshada ay u gaarto. Taasna waxaan ku leeyahay madaxweynaha waxyaalaha kulley Soomaali badan dardaaran waa siisay, laakiin haddaan halkan joogno waxaan u malaynayaa waxa nooga habboon oo aan dhihi karno intaas inay tahay, maadaama aanna meeshii joogin. Aad iyo aad baan u mahadsantahay. Haddana waxaan ku celinayaa walaalkayna Carshe oo shirka jeer garaynaya. Waana mahadsantihiin.
Aad buu u mahadsan yahay Mursal. Waxaan rabaa inaan siiyo kelmaddan Macalin Maxamed Rooble.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh Islaam naga dhigay. Intaas ka bacdi, ururka isku keenna yeeray xafladana noo qabanqaabiyey ayaa mahad leh. Intaas kadib, dadka soo ajiibay oo kasoo qayb galay ayaa mahad iska leh. Waxaan u malaynayaa waa laga hadlay ujeeddada ururku meesha la isugu yimid oo kulanku uu ahaa. Waan soo gaabinayaa intii la yidhi oo loo mahad celiyey ama ballan lala hadal la yidhi kama badinayo. Aniguna waxaanse leeyahay, awalan waxaanu u hambalyeynaynaa, waxaan ka bilaabayaa anigu madaxweynahan ka bilaabayaa cusub, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku xijin waxaanu leeyahay hambalyaan leenahay haddaan nahay jaaliyadda ku nool dalka Finland. Waxaanu ku xijinayaa ninka uu baarlamaanka u madaxda ah, magaciisa Jawaari laguna inaaso, asagana sidoo kale dadaalkii uu sameeyey waxaan leeyahay isagana hambaliyo. Waxaanu kusii xijinayaa baarlamaanka doortay madaxweynaha oo aan is leenahay maanta waa asiibeen, waxay dib ka noqotaba markaan ayagu waa asiibeen. Ilaahayna ha toosiyo, Ilaahayna uu toosiyaana uga baryayna. Waxaan ku xijinayaa madaxweynihii xilka wareejiyey oo dalka soo hayay, Shariif Sheekh Axmed, asaguna sidii wanaagsaneed oo uu u wareejiyey oo u aqbalay, asagana hambalyaanu leenahay. Odayaalkii aasaaska u dhigay oo baarlamaanka soo aruuriyey si kastaba ha ku keeneene, ayagana hambalyaan leenahay. Intaas kadib, wax kale oo aanu maanta u awoodi karnaa ma jiraan. Ballan iyo duco iyo dardaaran intaba waa la isku leeyahay. Soomaaliya maanta waxay saaran tahay tariin bay saaran tahay. Tariinkana waxaa isteerinkiisa haya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay waxaan leenahay garabkaaga ha galo, hana kula toosiyo adoo Ilaahay tala saaranaya. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allahi baan leenahay. Horta qasadka iyo sababta iyo asbaabta lagu tooso la imaad, markaas kabacdina Ilaahay tala saaro. Annaguna waanu ku taageeraynaa intii tabarteen iyo karaankeenna, waana kugu soo ducaynaynaa. Ilaahay ninkii ou garab galana waxaan u malaynayaa amaba xaqiiqo ah inuu ka dhan yahay wax kale. Ilaahay garabkaaga ha galo, hana kugu toosiyo. Xadiis nabigu ou yidhi calayhi salaatu wasalaam oo macnihiisu ou ahaa, ninkii madax noqda ee Ilaahay khayr la doono waxau u yeelaa kuwa ku caawiya oo la taliyayaal ah oo khayrka ku caawiya. Haddii ou asiibana ugu tahniyadeeyo wa asiibta yidhaahdo, haddii ou gafana toosiya, ee kuwaas Allah garabkaaga ka dhigo. Waxaa kaloo jira qole haddausan Ilaahay madax khayr la doonin waxau u sameeyaa kuwo oo shar wadayaal ah oo marka uu asiibo yidhaahdo maasha Allah, tan waxba ma ahan, ka leexo, tan ha ku degdegine. Markii uu waxun sameeyana yidhahdo maasha Allah, waa fiican tahay, saas ku sii wad. Kuwaasna Ilaahay hakaa sarfiyaan leenahay. Marka wax kale maanta waxaanu leenahay Ilaahay garabkiina ha galo. Bilowgii waanu aragnay, isteerinkiina waad ku fadhiisatay, laakiin sidii aad ku waddo shacabka iyo baarlamaanka iyo inta kalena ay ku nabadgalaan kuguna taageeraan ayaanu waxaan rajaynaynaa in lagu badbaado. Kii lagu badbaadana Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Maxamed. Waxaan rabaa inaan siiyo haddana Xaaji Dalmar.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaynu isugu nimi khayr iyo hambalyo iyo madaxweyne cusub oo la doortay inaynu u hambalyayno. Laakiin taa waxaa ka horeysa, madaxweynuhu hadduu yimi, raggii horeo joogay uu ka mid ahaa Sheekh Shariif meel cidlo ah bay ka soo qaadeen. Barwaaqada tan maantay lala kulmay, uu la kulmay ninka la yidhaahdo Doctor Xasan Sheekh, waxa keenay Shariifka iyo gruubkiisii. Waxa roon haddiinaan xusin waxa runta ah, waxaynu isu sheegaynaa waxba kama jiraan. Qofka bini aadanka inta fiican uu soo qabto in la sheego xaq buu u leeyahay, inta xun uu qabtana xaq buu u leeyahay in laga sheego. Anigu waxaan leeyahay Xasan Sheekh Wuxuu la kulmay rooti diyaarsan, malabkiisa saaran yahay, wax walbay diyaar u yihiin buu la kulmay Xasan Sheekh. Marka waxaan u rajaynaynaa Xasan Sheekh malabkaas iyo barwaaqadaas meesha loo dhigay inuu si san u hanto. Isagana waxaan u rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo. Waxaan idin leeyahay, Soomaali haddaynu nahay waynu isnaqaan, waxaynu isku naqaan wax xun baynu isku aqoon jirnay, qabiil iyo qurun iyo gurubaysi iyo aftaagtaag iyo been laysu sheego. Aniga waxay wala jirtaa danta Soomaaliyeed midnimo, Soomaalinimo, alla ka baqid. Inta haddii la helo Soomaaliya waa hagaagaysaa, laakiin wixii la hayn jiray oo laga yimi oo lagu baaba'ay oo khasaaradu ka dhacday oo lagu logo'ay yaynaan u noqonin baan leeyahay. Taas waxay tahay dardaaran Soomaalinimo ah iyo midnimada ku taxalluqda. Midda kale waxaan leeyahay, Xasan Sheekh waa nin aqoon-yahana, waa nin Soomaaliyeed, waa ninaan dibadda aadin, waa nin intaa muddo u dhabar adeegay dalka dhibkiisii jiray 20kii sannadood ka soo cararay. Isaga qudhiisu wuxuu leeyahay tixgelin gaar ah oo madaxnimada keliya maahine, gegsiga uu gegsaday 20 sannadood oo burbura iyo dhibaato, xuquuq fara badan oo ummadda kale iyan lahayn buu leeyahay. Marka isagana waxaan u rajaynaynaa inaynu u ducayno oo nidhaahno Ilaahu waafaji waxa khayrka ah, nabadna Allaha siiyo Soomaaliya, horena ha u socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Xaaji Dalmar. Waxaan rabaa dhinaca dumarka inaan markaan u leexdo Batuulo Isaaq dhinacayga soo xigta sida.
Waad salaamantihiin. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed anigoo ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed meel kasta oo ay adduunka ka joogaan. Sidoo kale anigoo ku hadlaya magaca haweenka Soomaaliyeed ee samafalka u sameeya dalkooda iyo dadkooda, gaar ahaan magaca haweenka Soomaaliyeed ee Finland. Waxaan salaamayaa soona dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Cismaan Jawaari. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa odayaashii dhaqameedka ee soo doortay dadkan leh khibradda oo daacadda ah. Odayaasha dhaqameedka waxaan ku kulannay dalka Turkiga, Istanbul. Haddaad i xasuustaan waa salaamantihiin kulligiin. Waxaan isna u mahadcelinayaa aan salaamayaana madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed sida sharafta badan ugu wareejiyey xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in waddadaas fiican ee ku dayashada mudan ee uu soo horseeday madaxweyne Sheekh Shariif Axmed aan ka faa'iideysano oo aysan noqonin tii ugu dambeysay ee ka dhacda waddanka. Qaybta haweenka haddaan usoo gudbo, taariikhda haweenka Soomaaliyeed waa mid qoto dheer, waxayna mar walba halgan ugu jiraan sidii ay waddankooda uga qayb qaadan lahaayeen horumarintiisa. Haweenku waxay ahaayeen kuwa ka dhex shaqeeya iyadoo dagaalo socdaan iyo kuwa dibadda joogaba caawiyey horumarka iyo daryeelka bulshadooda qaybaheeda kala duwan. Waxay haweenku ka fureen Soomaaliya cisbitaallo badan oo bulshada loogu daaweeyo. Waxay haweenku fureen guryo lagu xanaaneeyo carruurta tabaalaysan. Waxay haweenku fureen iskuulo kor loogu qaadayo aqoonta bulshadooda, ayna welina u taagan yihiin gargaarka iyo horumarinta bulshadooda. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweynaha cusub in haweenka kaalin muuqato laga siiyo howlaha dowladda si bulshada loogu adeego oo ayna u noqon mid hal dhinac ku shaqeysa oo isku dheelitiran. In dalka uu nabad ku soo laabto, lalana hadlo cid kasta si loo helo nabad sal ballaaran oo bulshadoo dhami ku faraxsan tahay. Waxaan madaxweynaha u rajaynayaa inuu Ilaahay la garab galo howlaha culculus ee hor yaalla. Waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Batuulo. Waxaan iyadana siinayaa Fahmo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan igu salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan haweenka iyo ragga meesha iskugu yimid, waxaana maanta farxad weyn noo ah oo halkaana iskugu nimid waxay tahay madaxweynaheena cusub ee aanu u rajeynayno inuu noo noqdo mid sii wada, sii halgamo, Ilaahayna la qabto xilka lagu wareejiyo ee weyn. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dhammaan dadkii doortay Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waxayna ahayd taas mid cadaalad ah loona dhiibo dad aqoon leh. Waxaan u rajaynaynaa sidaas isi ka fiican in dalka Soomaaliya horumarkiisa loo sii gaaro. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan siiyo Maxamed Maxamuud Bare.
بسم الله، السلام عليكم. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulligiinba marka ugu horeysa maanta waxaan isugu imaanay halkan caleemasaarkii iyo madaxweyneheenii cusbaa iyo madaxweynihii horey u soo diyaariyey. Maanta munaasabadan aan joogno iyo farxadda ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, gudo iyo dibadba. Wax badan wax qurbo joogta wax badan bay ka hadleen inay bogaadiyeen, ay ku faraxsan yihiin isbeddelkaas. Laakiin aniga iyo qolo kale oo degan reer Finland ayaa hadda waxaan bilaabaynaa mashaariic ah ilaa 1 million Somali educators, dadka wax bartay, aqoon-yahanada ee muddada faraha badan qurbaha jooga, 20-ka sano, ilaa 1 million inay insha Allah u noqdaan. Waxaana ka furaynaa hadda xafiiskaas magaalada Helsinki oo markii ugu horreysay ah inaan ka furno, in ay dib u laabtaan dadkii wax u bartay, dhakhaatiir ha ahaadaan, farsamo yaqaano ha ahaadaan, journalistiyaal ha ahaadaan. Ummadda Soomaaliyeed ee muddada dheer dhibka ku soo haysay waxay u baahan tahay howlo badan in loo qabtaa. Marka insha Allah xafiiskaas oo ugu horreeya ee ka furmanaya magaalada Helsinki hadduu Ilaah yaraa, kaa ayaana mar dhow soo bandhigi doonaa howlihiisa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad baa u mahadsan tahay Bare. Mawduuc fiican oo la sugayo wey mawduucu Bare tilmaamay. Waxaan rabaa inaan raaciyo Doctor Cumar oo dhinacayga fadhiya isagana.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, dhammaantiin waad salaamantihiin. Run ahaantii munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha leh ay noo soo diyaariyeen sida caadadu ahayd walaaladannada Somali Lito, aad iyo aad ayaan maaragtay uga mahad celinaynaa. Run ahaantii waa arrin aad u wanaagsan. Rabbi yasir markii la akhrinayo waxaa ugu dambayso ina maca alcusri yusra. Alam nashraxan dhihi lahaa, waa lay saxay alam nashrax. Run ahaantii ina maca alcusri yusra waxaa weeyaan micno aada u weyn ayaa ku jiro. Waxaa weeyaan dhib kasto iyo dhibaato kasto iyo rafaad walba waxaa ka dambeeyo fudeed ayaa ka dambeeyo. Ilaahay ayaa noo ballan qaadayo in dhib markuu dhaco uu fudayd ka dambeeyo. Laakiin micnuhu waxaa weeyaan fudaydkaas micnihiisu waxaa weeyaan kumuusan imaanin si fudud oo dheedheelaas kumuusan imaanin. Run ahaantii walaaladannadii ilaa iyo xad maanta soo gaarsiiyey inuu Doctor Xasan Sheekh Maxamuud noo noqdo madaxweynaha rasmiga ah, waxay ahayn rag aad iyo aad macnaa ugu soo dhibtooday, halgan dheerna u soo galay. Run ahaantii aniga Cumar Cabduqaadir, walaalkiin Finland degan muddo 21 sano ah, run ahaantii kuna jira bahda macnaa bahweynta Soomaaliyeed ee lagu tiriyo inay maaragtay aqoon kororsatay halkan. Run ahaantii waxaan diyaar unahay oo aan maaragtay ballan qaadaynaa in si daacadnimo ay ku jirto inaan waddanka nagi hooyo ugu shaqayno meel kasta oon joogno. Run ahaantii waxaan hambalyo ugu dirayaa, run ahaantii waxaan hambalyo aad iyo aad u qoto dheer u dirayaa madaxweynaha cusub Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Run ahaantii maanta fursaddan aan u helay microfoonkan inaan helo oo walaaladay ay ii saamaxeen, waxaan rabaa inaan ku gudbiyo arrin yar oo muhiim ah. Arrinkaa yar oo muhiimkaa waxay tahay, walaal, maalin dhexdaasa presidentow markaad khudbaynaysay ood khudbada noo jeedinaysay, waxaad ka hadashay dadka diyaasbarada kuugu maqan inay kaalin weyn aad ka sugaysid. Diyaar waxaan u nahay aniga iyo walaaladay iyo walaalkay iga horreeyey Bare, arrinta uu sheegayay oo ah dadka aqoon-yahaniinta ee dhulkan jooga inay diyaar u yihiin inay u huraan waktigooda iyo awooddooda iyo aqligooda iyo maskaxdooda inay kugu garab istaagaan si aan hagrasho lahayn. Waxaa walaal president iga ah maaragtay anoo kugu soo gudbinayo aaladaha la iska daawado telefishinka, waxaa dardaaran iga ah. Run ahaantii waxaa dhici jirtay in lala tashto dad aan waddanka shaqo ku lahayn oo shisheeye ah. Hadda waxaan diyaar u nahay kuuna sheegaynaa inaan aqoon buuxda leenahay dhinac walbo, tala haddii la rabo mid walbana aan kula garab istaagi karno. Marka waxaan u baahannahay ummadda inay is-aamintaan u baahannahay, ninka aqoon-yahanka inuu is-aaminaan u baahannahay, ninka madaxweynaha inuu is-aaminaan u baahannahay, ninka guddoomiyaha inuu is-aaminaan u baahannahay, ilaa Ilaahay tala saartaan ayaan u baahannahay. Waxaan rajaynaynaa inaan dhulkeenna iyo ciiddeenna hooyo ayna dhicin dhibaatadii dhacday. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan siminaar waxaan u joogay, siminaar looga hadlayo masiibooyinka markay dhacaan dunida sida layskaga caawin lahaa. Waxaa joogay dunida inteeda badan ayaa joogtay. Maalintaa ooyin ayaan kaga baxay meeshii, waxaana la ii sameeyey condolences. Dadka qaarkood waxay yidhaahdeen Ilaahay maaragtay waddankaaga waddana kaaga dhigo, sababtoo ah waxaa meeshaa ka muuqatay in la saxiixayey saxiixyo la saxiixayey, saxiixyadaasoo ku saabsanaa in nin walba waddankiisa markay dhibaato ka dhacdo loo gargaarayo si aan hagrasho lahayn. Meeshaana liigu yidhi Cumar, waddankiina maadaama uun ahayn waddan jiro, run ahaantii waxaa weeyaan maaragtay kuguma dari karno arrintan. Run ahaantii meeshii waxaa ka dhacday inaan aad iyo aad u qiiroodo, ilinna aan kaga baxo meeshii. Run ahaantiina la yidhaahdo Ilaahay waddankaaga ka dhigo. Run ahaantii waddankeenni maanta wuu istaagay, president waa ku garab taagannahay, diyaarna waxaan u nahay hiil iyo hoob inaan kula shaqayno. Wabilaahi towfiiq.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Cumar. Waxaan siinayaa Xaaji Cabdullaahi Maxamed Cali.
Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliina sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Intaa ka bacdi, mudane iyo marwooyin, dadka halkan isugu yimid dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan ka bacdi, anigu waxaan ka mid ahaa intii aanan halkaan imaan, waxaan ka mid ahaa saraakiishii booliiska ee Soomaaliyeed baan anu ka mid ahaa. Marka aad waxaan u jeclaan lahaa inaan arko booliiskiiyo sidii aan arki jiray u shaqaynaya. Intaanan taa u gudbin, horta waxaan aan soo dhaafay, waxaan marka hore u hambalyaynayaa madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, muxuu ahaayey ra'iisul baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari. Waxaan leeyahay xilka aad qaadeen Allaha idinla garab galo ayaan leeyahay. Annagu hadda waxaad mooddaa waxaa muuqata jawi wanaagsan baa muuqda iyo sasaan nabadeed, sasaan barwaaqo, sasaan muxuu ahaayey cadaaladeed, sasaan waxaa muuqda muxuu ahaayey horumareed. Intaba waxaad mooddaa dadku sidii markii hore, dadku xataa ereyada dadka ka soo baxaya waxaad mooddaa waxsan sheeg miiran inay wada yihiinoo dadkoo dhani wax dhammaantood wax san unbay sheegayaan. Marka waxaad mooddaa inay muuqato sasaan ka duwan midkii hore. Annagu haddeer madaxweynaha iyo ma faaninayno, laakiin wixii ay la yimaadaan baan arkaynaa. Waxaan leenahay xilka ay qaadeen Allah ku garab galo oo Ilaahay ha ku gacan siiyo. Annaga Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay nabadgelyo kow. Waan jeclaan lahaa inaan arko booliiskii oo u shaqaynaya sidaan u shaqayn jirnay. Anigu waxaan Waxaan shaqada qortay 64-tii, ilaa dowladdii ka dhacdayna boliis baan ahaa. Waxaan arki jiray iyadoo hal ul askarigu qori iyo midna isagoo sidaan ul keliya uu ku qabto shaqada. Shaqada nabadgelyo haddaad maqashaan, nabadgelyo maxay tahay marka la yidhaahdo? Nabadgelyadu waxa weeye ilaalinta nafta, maalka iyo sharafta muwaadinka. Nafta waxaa loola jeedaa naftan Ilaahay baa haya, laakiin qofna inaan la dilin, qofna inaan la dhaawicin, qofna inaan muxuu ahaaye la handadin, oo qof waliba asaga oo muxuu ahaaye xora oo meeshuu doono xornimo ku maro. Maalkana waxaa loola jeedaa inaan qofna xoolihiisa la dhicin, qofna xoolihiisa inaan si tuugaa looga qaadan, qofna inaan xoolihiisa si qiyaamo ah looga qaadan. Sharaftana waxaa loola jeedaa cirdiga muwaadinka in la dhowro. Shaqada boliisku midaasay ahayd, taasoo soo noqota ayaan taasina wax. Marka nabadgelyadu sideedaba waxay ku burburtaa cadaalad. Marka nabadgelyadu sideedaba waxay ku burburtaa cadaalad darro. Haddii cadaalad darro timaado, nabadgelyana ma jirto. Meeshii cadaalad ka jirtana waxaa jira muxuu ahaye nabadgelya ka jirta. Hadda waddankan aan ku noolnahay Finland waxa ay ku joogan yihiin oo ku taagan yihiin waxa weeye waa cadaaladda. Dhammaan muxuu ahaayey ayagana waa u mahad celinaynaa wixii ay noo qabteen oo ay noo sameeyeen ayna soo dhoweeyeen. Anigu waxa weeye, anigu hadda eelakaan ahay, halkaan eelakaha waddankayga halkaan ka qaadan lahaa, halkaanoo aanan u shaqayno waxba aanan ka qaban ba bay eelaka isiiyaan. Marka waa u mahad celinaya. Waxaan jeclahay waddankayga inaan ku noqdo. Waxaan jeclahay intii aan qiinay oo anigu aan ku shaqayn jiray inaan la tago meeshii oo aan baro oo aan muxuu ahaayey, waayo waxay u baahan yihiin dadkaad boliis rasmiya in hadda la soo saaraa loo baahan yahay. Xaaladdu boliiska iyagii hore mid ka farsamo badan, sababtoo ah dadku haddeer hub bay sitaan, hubkaasoo saamayn doona ilaa 20 sano hadda ka bacdi. Booliiskii hore ka karti badan. Weliba waxaan dadka halkan ku noolaa oo muxuu ahay nooga soo horreeyo afka Finishka si fiican u yaqaan, waxaan leeyahay waa loo baahan yahay in dowladdani ay naga caawiso xagga booliiska, inay ka caawiyaan xagga farsamooyinka, sababtoo ah wax badan dunida saddexaad oo halkaa teknikada wax lagu baaroo dhan maaragta waa uga horeeyaan halkan. Marka inay boliis noo tababaraan oo muxuu ahaye arrimaha teknikada ay noo tababaraan oo maaragtay jaaliyaddu xataa muxuu ahaye Somali Liitto ay kala hadasho, arrintaas u soo jeediso waa rabi lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr baan idiin rajaynaya.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaaji Cabdullaahi waa mahadsan yahay. Bilmunaasaba waxaa nala jooga maaragtay marti dhinacaas uu Xaaji Cabdullaahi tilmaamay khabiir ku ah. Mä haluan annan seuraavan puheenvuoro Jari Karpi Finnsukupolvesta. Olkaa hyvä.
Kiitos kaikille tästä mahdollisuudesta olla täällä teidän kanssanne ja eikö kuulu? Selvä, joo. Kiitos kaikille, että tästä tilaisuudesta saan olla teidän kanssa juhlistamassa tätä historiallista tilaisuutta. Täällä on ihmiset hyvin paljon puhuneet samanlaisia ajatuksia itselläni on, että hyvin suuret kiitokset edelliselle presidentille, joka on tehnyt hyvin suuren pohjatyön ja mahdollistanut tämän suuren muutoksen, mikä Somaliassa on nyt tapahtunut. Ja toivon ja toivotan suurta menestystä uudelle presidentille, että hän jatkaa tällä samalla tiellä ja mahdollistaa Somalian kehityksen tulevaisuudessa ja Somalian tilanteen kehittämisen ja mahdollistaa sen, että muutkin pääsevät nauttimaan Somalian kauniista Ilmastosta, ettei kaikkien tarvitse täällä kylmässä värjötellä niin kuin me tällä hetkellä. Ja toivon, että itsekin pääsisin vielä tutustumaan maahan. Kiitän kaikkia hyvin paljon, paljon tästä ja toivotan hyvää onnea uudelle hallitukselle.
Kiitos Janne. Waxaan codsanayaa in shanqarta la yareeyo, la fadhiisto bifadlikum. Dhinaciina usoo wareegi doontaa kelmadda, miiska way ka soo dhammaanaysaa mar dhow. Waxaan rabaa inaad fadhiisataan hadduu la hedmo. Waxaan rabaa marka inuu dhinaca miiska iisoo gabagabeeyo Xaaji Maxamed Muuse Cabdulle.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wakhti gaaban warkiisuna gaaban. Waxay ila tahay wixii mahadnaq ahaa haddii ay ku saabsanayd waddankeennii waxa ka dhacay madaxweynaha cusub, hambalyadii loo hambaliyey baan wax uga hambalyeynhayaa. Odayaashii dhaqanka sidaasoo kaleeto, ra'iisul baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari sidaasoo kaleeto. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala xilkaas culus oo ay qabteen, awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la garab galo. Waxaan leeyahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, markii lagu doortay waad ku faraxday, aad baad u qososhay, waad farxaysay runtii. Waxaa la hayaa xadiis rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay, nacam, marka hore madaxnimadu waa runa, waa lagu farxaa, laakiin aakhare markii la tago innahaa xasratun wa nidaama ayay noqotaa. Aakhare haddii la tago, qofku haddii uusan cadaalad samaynin, haddii uusan ummaddiisa u xaqsoorin, xasre iyo nidaamo wax laga qoomameeyo oo laga shallaayo ayay noqotaa. Fariinta aan madaxweynaha u dirahayo waxaa weeye, kolley waa loo hambaliyey, hambalyo ka dhereg shanta qaaradoo dhan baa looga wada hambaliyey. Hadda xaaladdiisu waa hambaliyo, amaa sida walaalahii ay ka dhawaajiyeen wax uu qabtay oo cusub hadda weli maxaan ku rahdaa looguma mahad celinayo. Waxna waa mahad celin, waxna waa hambalyo. Hadda xaaladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay taagan tahay hambalyo. Waxaana leenahay mudane madaxweyne, kursigaas aad ku fadhiisatay laba unbuu mid noqon hayaa haddii Ilaahay idmo: inaad Ilaahay jannadiisa aad ku gasho iyo inaad cadaab ku gasho, waxba kama dhexeeyaan. Haddii ummaddaas baaba'day oo muddada dhowr iyo labaatanka sano aad soo rafaadaysay aad cadaalad u samayso, cilladeedii waa la yaqaanaa, burburka meeshuu ka yimid waa la yaqaanaa, cadaalad darray ahayd. Haddii cadaalad darradii aad saxdo oo si siman wax loogu qaybiyo, adiguna aakhara jannaad ku gelaysaa, Soomaalidu abaal bay kuugu haynaysaa. Amaa haddii sidaas cagsigeeda ay noqoto, cadaab baa lagu mutaysana. Marka Ilaahay waxaan kaaga baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay kula garab galo oo maxaan ku rahda uu noqdo kursigaasi mid aad jannada Ilaahay aad ku gasho, inuu Ilaahay kaaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari sidaasoo kale aan leeyahay. 92dii iyo saddexdii baan ku kulannay Jawaari markii isugu kaana horreysay mu'tamaradii lagu qaban jiray Sweden, asaga oo ka yimid Norway. Meel baan wada seexan jirnay, masaajid Ringabi ku yaal, aniga asaga dirin baan wada seexan jirnay. Waan waraystay, waxaan ku yidhi, hadda adigii muddo badan dowladda ka soo shaqayn jiray oo in badanna wasiir ku-xigeen ahaa, waxyaalaha soo bara, haddana wasiir soo ahaaye, bal noloshaadii horey midaan hadda ka warran baan ku idhi. Ani asagoo isku meel baan ka nimid runtii, isku afna waa maxaan ku idhahdaa lahjad gooni waa ku wada hadlayn. Wuxuu igu yidhi waa kaafiyo kala dheeri. Hadal uu waagaas igu yidhi ku been abuuran maayo kolley. Wuxuu igu yidhi, markaan anigu madaxda ahaa, shacabka aan madaxda u nahay waxa ay ku nool yihiin kama aana warqabin, annagaas ku mashquulsanayn buu igu yidhi Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Ha xusuusta hadalkaas. Madax dadka aan madaxda u ahayn ma aanan ka warqabin waxay ku nool yihiin, laakiin hadda markaan qaxooti soo noqdo haddaan ogaaday, haddeeraan ogaaday yir ummadayda waxa ay ku noosha, haddeeraan ogaaday. Marka waxaan u malaynayaa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waa og yahay guddoomiyaha baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed waxay ku nooshahay. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud sidaasoo kale 20kii sano iyo kowdii sano Xamar buu dhex joogay, wax badan buu ka qabtay ummadda u qabtay, gaar ahaan waxbarashada aad buu u taakulay, asaguna waa og yahay. Waxaan intaas uga gudbahayaa sida walaalkay Dalmar uu sheegay, muufo maraq ku dhex jirtuu la kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Muuse Cigalle waxay ila tahay wuxuu ka mid yahay, markaan runta isu sheegno, Soomaalidu waxay leedahay haliyeeyo ay ku faantay leedahay. Qaar badan baa dhintay oo Soomaali u soo halgamay, Axmed Gurey iyo wixii ka sii horreeyey, raggii la dagaalami jiray, Maxaan ku rahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, mujaahidkii weynaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dadkii gobonnimada u soo dagaalamay 13-kii SYL iyo intii u soo dagaalantay gobonnimada, Sheekh Shariif Sheekh Axmed halyeeyada Soomaaliya ayuu ka mid yahay, waana tirsanaynaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed halyeeyada Soomaaliya ay ku faani doonto ayuu ka mid yahay, waana ku faanaynaa. Waxaad og tihiin Sheekh Shariif, anigu waa la soo shaqeeyey, caadifad iyo saaxiibtinimo naga dhexaysana igama aha, laakiin nimaan si fiican u aqaano waay. Khasladaad badan oo wanaagsan baan ku aqaanaa. Nin cibaadada iyo diinta ku fiican inuu yahay baan ku aqaanaa. Nin geesiya inuu yahay baan ku aqaanaa, aan ka gabanin bahasha iyadoo dhacaysuu dhex geli jiray. Waagii maxaan ku rahdaa nimanka inkaarta qabay dagaalku uu naga dhexeeyey. Inuu deeqsi yahay baan ku aqaanaa, shilin jeebkiisa ku jir uusan meel dhiganaynin baan ku aqaanaa. Sheekh Shariif xilligii maxkamadaha magaalada Muqdisho oo anigu aan 7 sano joogay oo aana dhaafin Bakaaray agaheeda, ninkii suurageliyey buu ahaa 7 saac habeennimo inaan xeebta Liido ku soo dabaalanno. Wixii uu ka qabtay waad garan kartaan bay ila tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha markii laga soo dhigay oo madaxtooyada uu yimid waad garan kartaan, iskoolka 15 May hoostiisa ayay joogeen Al-Shabaab, dhinaca kalena tiyaatarkay joogeen, dhinaca kalena Sayidka iyo waxay joogeen iyo oto otay joogeen. Intay u jeed madaxtooyada marka siday u xarays waad garan kartaan. Maanta xilka markuu ka degahayena waad garan kartaan, meelaha la joogay, gobollada la xoreey waad garan kartaan. Ilaahay fadligiis bay ku timid, uma Sheekh Shariif baa keenay. Qof kastaba ha ku faano, anaa waxaan qabtay, anaa kan qabtay ha yidhaahdo, laakiin intaasoo dhan wixii keenay wuxuu ahaa Sheekh Shariif. In abaalkiisa laga dhaca ma aha. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa in baal dahaba lagu qoraa haddii Ilaahay idmo. Sheekh Shariif waxaan leenahay doorasho horaad ku soo adkaatay, tanna waa lagaaga adkaaday. Waxaa aad iyo aad loo deeqay runtii khudbadii uu meesha ka jeediyey, runtii waxay noqotay wax lama filaan ahay noqotay. Markii ugu dambayso la caleema saarahaya madaxweynahana wuxuu yidhi inaan guulaysto waxaan ka jeclaa in layga guulaysto, sababtoo ah shacbigu ma ogeen go'aanka aan qaadan doono. Haddana shacbiga Soomaalida waa ogyahay war go'aanka aan qaatay. Go'aan geesinimadu qaatay, raganimuu qaatay. Nin raga waxaa la yidhi nacas xagatabihiis baa ku yaalla, indhaha ka qarsan mayno. Ra'iis maxaan ku rahdaa wasiirka arrimaha dibadda oo Kenya waxyaalihii uu ku hadlay oo khuraafaadka iyo beenta iyo iftiraaga ahaa, madaxweyne Sheekh Shariif kama suurtooda walaalkiis inuu qarxiyo, inuu maleeyo kama suurtooda, wallaahi billahi kama suurtooda. Xiqdi iyo xaasidnimo ee noo qabaan waay. Waxa Soomaaliya maanta ka dhacay bulshada caalamka ku ceebaysan runtii. 20 sana nala wareejinaya, Soomaalida ma heshiin kartana lahaa. Odayaashanadii dhaqanka isu keenay, baarlamaan bay soo xuleen, ra'iisul baarlamaan baan dooranay, baarlamaankii baa la soo xulay, madaxweynaan dooranay. Markiina faragelintana la ka bixiyey waxaa qabsanay shacabka caalamka waa u jeedaa, ayagaa ku ceebaysan maanta. 21-kii sanna ayagaa dib noo dhigayay. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya beenta iyo iftiraada uu sheegayaan waxba kama jiraan. Asagoon maxaan ku rahdaa faraxsanayn buu, asagoo aan murugo ka muuqanin buu meesha yimid. Markuu arkay walaalkiis nimankii makriga u maleegay inaysan la helin uu nabad qabo, sheekhu waa farxay. Inuu farxana xaq buu u leeyahay. Sheekhu waa farxay, inuu farxana xaq buu u leeyahay. Markuu arkay walaalkiis oo nabad qaba, isla markiina meeshuu ka kaxeeyey, gurigiisii buu geeyey, madaxtooyaduu geeyey. Maxaa ku kalifay Kenya run hadday sheegayaan calaamasaarkii maxay uga maqnaadeen? Wadamada dariskooda waa wada yimaadeen, saaxiibadooda waa wada yimaadeen, kuwa ka fogaya Kenya maxay u imaan weyday? Madaxweynaha markii bisha 10-keedii la doortay, 13-kii u yimaadeen, qol bay la galeen. Ujeeddadooda maxay ahayd? Maxay ka samanayeen? Sheekh Shariif dalkiisa ma gadan, mana gadan doono. Madaxweynaha cusub haddii Ilaahay idmo, Xasan Sheekh Maxamuudna ma gadanayo. Qof damiir sooma Kenya waddankanagu gadan mayno. Sheekh Shariifna waxaas ma maleegin, shuqulna kuma laha, beriguuna ka yahay, annagaana markhaati uga ah, way ku been abuurnayeen. Dowladda Kenyana waxaan leenahay haddii waxaas aysan ka bixinin, maxaan ku rahdaa, cudurdaar deg deg ah haddaysan ka bixinin Kenya, haddaysan ka bixinin, ani waa isnaqaanaa insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdullaahi wuxuu yidhi booliiskii baan ahaa. Hadda booliisnimo hadduu sheegtay, anna saraakiishii militarigaana asagoo canaasiirta hoose ugu qaybsanaaye, anna daydkii koraan ahaayo cadowga bannaanka ka difaacahaya baan ahaa. Waa jeclahay militarigaygii oo sidiisii u dhisan oo dabaabaadkiisii iyo diyaaradihiisii iyo madaafiicdiisii wata oo cadowga uu ka gilgisho in la arkay insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdullaahi gudahaad ku qaybsaneed, anna ninka korkaa ilaalinhaya baan ahay. Waa iskaabaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliliitu waa mahadsan tahay, walaalaha halkay waa mahadsantihiin, madaxweynaha iyo kulli ummadda u mahadmalyeynayna. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad
Aad baa u mahadsantihin. Waxaan rabaa inaan dhinaciina usoo wareejiyo markaan. Waxaan ku bilaabaya walaal marti inoo ah oo inoola jooga, Maxamuud Cabdi Maxamed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan idiin bilaabayaa istaagga. Mar haddaan soo dhoweynayno maamulkeenna cusub ama dowladdeenna aan soo dhoweynayno, waa in farxad lagu soo dhoweeyaa. Marka fadhiga istaag baan idiin bilaabayaa. Waxaan u mahad celinayaa qabanqaabiyaashii soo qabanqaabiyey barnaamijkan quruxda badan ee ay ugu talagaleen soo dhoweynta dowladnimada Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaa ka burburay dowladnimo, waxaana u baahnayn dowladnimo. Haddii aanu helnay dowlad, si aan ogaanay waxa naga maqan, inaan soo dhoweyno oo garab istaagno, soo maahan? Marka farxad baan ku soo dhoweynaynaa hoggaanka madaxweyne hogaaminaya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, mudanaha baarlamaanka hogaaminaya Maxamed Profesor Maxamed Cismaan Jawaari. Dhammaanteenna waxaan u baahanay dowladnimo iyo nabadgelyo. Dalkeennu waa dal wanaagsan, wixii naga burana.